Dil ayaa hadda ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Matabaan, iyadoo dilka loo geystay laba ruux ee xoolo dhaqato ah. Dilka ayaa geysteen maleeshiyaad hubeysnaay, kuwaasoo dilka kadib ay isaga baxsadeen goobta ay dilka geysteen. Labada ruux ee xoolo dhaqatada ah la dilay ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen labada ruux ee la dilay ee xoolo dhaqatada ahayd in loo dilay aana qabiil. Balse warar hoose aynu helayna ayaa sheegaya in labadan beelood ee walaalaha wada dega in ay isku haystaan dhul daaqsimeed iyo sidoo kale xoolo la kala qaatay. Maamulka degmada Matabaan ayaan weli ka soo saarin warbixin ku aadan dilka loo geystay labada ruux ee xoolo dhaqatada ah ee aroortii hore saaka lagu dilay duleedka degmada Matabaan, iyadoo dadka dileen ay deegaan ahaan ka soo jeedaan degmada Matabaan. Maleeshiyaadka aroortii hore saake dilka u geysteen labada ruux ee ka soo jeeday degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, balse maamulka gobolka Hiiraan ayaan asigana faahfaahin ka bixin dilka loogu geystay labada ruux ee xoolo dhaqatada ah, kuwaasoo marayeen duleedka degmada Matabaan, iyadoo weli meydka uu yaala aaggii lagu dilay ee duleedka degmada Matabaan ayna dilkaas geysteen maleeshiya beeleed ka soo jeeda degmada Matabaan. Ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan in maamulka Matabaan uu ka bixiyo faahfaahin rasmi ah dilka loo geystay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku safraya duleedka degmada Matabaan.